Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saare waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Towsheex. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah, fii bayaani axkaami alistinjaa'i wa aadaabi qaadi alxaaja. Fasalkan wuxuu u fasal yahay fii bayaani axkaami alistinjaa'i, istinjaha axkaamtiisa, axkaamta la cadeynteeda dhexdii ayuu u fasal yahay, wa aadaabi qaadi alxaaja, wa fii bayaani axkaami aadaabi qadaa'i alxaaja, xaajada midka gudanayo aadaabtiisa, aadaabta axkaamteeda la caddeeyo dhexdii ayuu ku fasal yahay. Aadaab ayil umuuri ayaa loola jeedaa, umuur, umuurtoo almadluubati la dalbaayo, minhu qaadil xaajaha xaggiisa laga dalbaayo, calaa wajihi nadbi, sunanimo wajkeeda, wejka korkiina loogu dalbaayo, walwujuubu, wujuubka maya, calaa wajihi nadbi awil wujuubi, waajibnimo wejigeeda loogu dalbaayo. Anasune shacabdugeeda. Walistinjaau, istinjaha, lugata min lugatin maytido si fiican u fiir. Walistinjaau, istinjaha, lugata min lugatin, xagga lugada, masxu mawdici najwi, haa, khaarijka dheh, khaarijka booskiisa masixidiisii waa, ow gasluhu mawdici najwi, dhaqidiisii waa. Wanajwu, najwiga, najwi maxaa la yidhaahdaa? Wanajwu, najwiga, maa ayiladii ladii waa yakhruju soo baxaya maaga min albadni, caloosha xaggeeda ka soo baxaayo, oo bool ah oo qaa'id ahaa loola jeedaa, oo kaadidii iyo saxaradii iyo caloosha kama imaadiino, saasaa loola jeedaa. Wa huwa, haa, najwiga, ma'quudun, mid la qaatay waa, min masdari najowtu shay'a, shaygiyan ogaaday, shaygii ayaan gooyey dheh, masdarkeedi ayaa marka laga soo qaatay waa. Wa huwa masdarka annajwu gooyo waa, bimacna alqadcina xaal uu ahaaday najwiga gooyow micnaheed, ey qadactuhu, haa.
Shay ay shay ayaan gooyey, saasaa loola jeedaa. Waa saasoo yeelay. Wa huwa istinjaha matniga min najawtu shaya, shay aan gooyey xaggii ayuu ka ahaa. Min najawtu shaya, min masdari soo qadar najawtu shaya, shayga haa gooyidiisa masdarkeeda xaggiisa waa. Ay qadactuhu min wa huwa istinjaha dheh min najawtu shaya, haa min masdari najawtu shaya, shaygii yan gooyey masdarkeeda xaggii uu ka ahaa. Ay qadactuhu, shaygii yan gooyey waa, saasaa loola jeedaa waa. Faka'ana almustanjiya, haa qofka istinjaysanayo waaba asigoo yaqdacu bihi istinjaha aladaa, dhibka waaba asigoo goynayaba can nafsihi, can mustanjiya nafsadiisa xaggiina ka goynaya waa, saasoo kalaba u moodaa waa. Bihi ay listinjaa aladaa can nafsihi, fa huwa istinjaha shabiihun mid shabahaya waa bilqadci ayuu shabaha gooyow, qadcigo alxaqiiqiyi xaqiiqada loo nisbeeyey waa alladii qadcigaasoo huwa ladiiguba haa fii mutasili alajzaa'i, ajzaada haa xiriirsigeeda dhexdii ahaa, kala xablay xarig oo kale waa. Saasoo yere waa taas luqada ay ahayd. Wa amaa sharcan, sharciga, fa huwa istinjaha isaalatul khaariji, khaarijka kii soo baxay waay zuulintiisii waa, min alfarji ka soo baxay, can ilfarji laga zuuliyo, mina can haa min alfarji ka soo baxay, can ilfarji laga zuuliyo waa. Bilmaa'i, yacni bimaa'in oo xajarin lagu zuuliyo, dhagax ama biyo lagu zuuliyo waa. Bishardihi, maca shardihi, xajarka shardigiisa waxa weeyaan miciisana la zuuliyo, shardigoo al-aatii noo imaanayo waayo. Soo bixiyo ku celi xagga ka daar sii daar marka. Shuruudu ajzaal xajari taasuu tilmaamaya waa. Wa huwa istinjaha waajibun, waajib waay, min khuruuji lbawli, kaadida xaggiida, walgaa'idi, wa min khuruuji lgaa'idi, saxarada haa soo bixideeda xaggii laga istinjoodo. Haa wa huwa istinjaha waajibun waay, xukunkiisa waa waajib, min khuruujil bowli, kaadada soo bixitaankeeda xaggii laga istinjoodo, walgaa'idi, wa min khuruuji lagaa'idi, saxarada soo bixideeda soo bixitaankaasa xaggii laga istinjoodo waa. Ay gayrihimaa, gaa'id iyo bool keyrkooda haa laga istinjoodo, haa keyrkoo min kulli khaarijin ka ahaa, mid walboo soo baxa, khaarijkoo najisin najasa ah, khaarijkoo Mulawithin, haa, khaarijkoo mulawithin la qooyay waa, walow naadiran. Wacalaykum asalaam sharif, khayr waa, alxamdulillah. Walow huwa naadiran haba ahaado. Wadaalika ka damin, dhiig oo kale waa, wa wadiyin, wa ka wadiyin, wadi oo kale waa, saasuu yiri waa. Wayakuunu listinjaau bilmaa'i, biyo qabidooda ayuu ahaanayaa waa. Haa, wayakuunu listinjaau bilmaa'i, biyo qabidooda ayuu ahaanayaa waa. Saasuu yiri waa. Awila xajari, dhagax ayuu ahaanayaa waa. Waan ku soo celinaa, fiiri. Wa huwa istinjaa waajibun waa min khuruujilbowli walgaa'idi, kaadi iyo saxaro soo bixitaankooda xaggii laga istinjoodo, ee wa gayrihimaa, bool iyo qaa'id geerkooda xaggii laga istinjoodo waa, geerkoo min kulli khaarijin, mid soo baxay kulligiisa xaggii ka ahaaday, khaarijkaasoo najisin, najaasa ah. Haa, najas koo ka sifay, mulawithin, waxa qoynaayo, saasa dhehaysa. Haa, mulawithin, waxa qoynaaya waa, walow naadiran, naadirba ha ahaado. Wadaalika ka damin, dhiig oo kale waa. Waxa soo baxay kaadi maba ahaba, saxarana mababa, dhiigba waayaba, waa naadir. Haa, nin kaadi soo inuu dhiig soo baxo waa naadir. Haa, nin markaasina saxara suga inuu dhiig soo baxo waa naadir. Waa wadyin, wa ka wadyin, wadyi oo kale waay. Nin kaadi sugaya wadi inuu ka yimaado iyadana naadir weeyaan buu leeyahay waa. Wayakuunu alistinjaau bilmaa'i, biyo qabidooda ayuu ahaanayaa waa, awila xajari, dhagax ayuu ahaanayaa. Biyo ama dhagax baa lagu istinjeysanayaa. Wamaa aladii ayuu ahaanayaa fii macnaahu, macna alxajari ahaada, min kulli jaamidin xaal uu ka ahaaday maaga jaamidkoo daahirin, daahira, jaamidkoo qaalicin, wax fujinaayo, khaarijkoo gayri muxtaramin, mid la xurmeeyey geerkiisa ah waayo jiro. Wayakuunu alistinjaau bilmaa'i yuu ahaana, wayajibu isticmaalu qadrin, qadar isticmaalkiisiyaa waajibaayo, isticmaalu qadrin, qadarkuu minhu min almaa'i ka ahaada, bixaysu meelna la isticmaalo, yaglibu cala danni, malada korkeeda, zawaalu najaasati, najaasada zuulowgeeda uu ka adkaanaayo. Wa calaamatuhu, calaamatu zawaali, zawaalka calaamadiisu waxa weeyaan duhuurulkhushuunati, kakanaan haa daahirideedii waa, bacda nucuumati, jilcanaan bacdigiisa uu kakanaado waa, fi dakari, ladka dhexdiisa. Wa ama alunhaa, unhaadii, fa bilcagsiyuu ahaaday, jilcanaan haa bacda alkhushuunati waa. Walabuddu, waxaa laga maarmaana, an yastaraqiya, shaksiga oo mustanjiga ah inuu raariciyo duburkiisa ayaa laga maarmaana, lianlaa tabqa najaasatu, najaasa sayna baaqi u noqonin, fii talaaciifi lfarji, farji laablaabkiisa dhexdiisayna ugu baaqi ahaaneen, xataa takhtasila, ilaa an takhtasila, ay ka dhaqda waa. Macnaha wuxuu yidhi, waxaa laga maarmaanaa biyo qadar, qadar biyo isticmaalidooda, qadar oo biyo ah in la isticmaalaa laga maarmaanaa, meel markaasina maladay ka adkaanayso oo najaasada inay zuushay. Najaasada inay zuushay calaamadeeda waxa weeyaan uu yidhi, farjiga oo najaasado leh inuu kakanaadaba waayo. Marka koowa uu jilcanaa dakarka dhexda, ladka. Haa, markii koowa waa jilcanaa, hadda waa kakanaaday. Kakanaantaasa waxaa markaasina ka laazimayso najaasadii inay zuushay waay. Markuu dhaqaayo waad, haa, meesha markuu dhaqaayo dakar, markuu dhaqaayo, haa, meel sibix sibixoo jiljilcan waa, najaasaad saaran, way ku engegta mugta, biyaa gaare, way jiljilcanta. Sidii loo dhaqaayo, loo dhaqaayo, loo dhaqaayo, way kakanaysaa. Marka meesha kakanaantaasa marka najaasada inay zuushay calaamo u tahay waa, ay calaamo u tahay waa.
Fidakari ninka dhexdiisii waay. Wa ama alunthaa inantu fa bilcagsiyuu ahaaday. Farjigo najaasay markay gaarto waa jilcanta, farjigu wuu jilcan yahay. Haa, markii ayada markaasina dhaqitaan ay gasho, yacni waa ka kan yahay, yacni najaaso markay gaarto waa ka kan yahay farjigu. Haa, say u dhaqaysa markaasuu jilcanaanayaa macnaha. Haa, saasay ku kala duwan yihiin waa. Wa ama alunthaa fa bilcagsi iyay ahaatay waa. Walaa budda maarmatiina ma ahaanin buu yidhi an yastaraqaya shaksiga inuu raariciyo lialla oo duburkiisa u raariciyo, lianlaa tabqa najaasatu najaasa sayna baaqu ahaa fii tadaaciifi lfarji xataa tangasila waa ilaa ay ka dhaqanta waa tangasila weeyaan. Saasuu yidhi waa. Iyo markaasina dhagax micnihiisu waxa ahaadayo macnaha kulligiisa oo jaamid ah oo haddana daahir oo najaasada fujinaayo oo gayru muxtarim ah. Macnaa dhagaxa boodkiis waxaa soo galaayo shay walba oo kakan oo engegan oo daahir ah oo haddana khaalic oo najas ka fujinaayo, haa, oo dhalan aan ahayn, haa, oo haddana muxtarama yeerkiisana ah waa oo la xurmeeyey macnaha. Haa, madcuum aadami oo kale maya, kaas ma loo isticmaali kara markaas najaasa zuulinteedii waa. Ama warqad markaas qur-aan baa ku qoran ba waa ku istinjeysanayaa tir, ama markaasna xadiis baba ku qoranba ama cilmiga ku qoran, maya, muxtaram waa, laguma istinjeysan kara waa. Saas walaakina alafdalu sida fadliga badan an yastanjiya shaksiga inuu istinjoodo waaye awalan marka hore bilaxjaari dhagaxa, dhagax inuu marka ku istinjoodo, marka koowaad dhagax inuu ku istinjoodo ayaa fadli badan. Uma kadib yudbicu wuu raacsiinayaa mustanjigii ha axjaartii haaniyan mar labaad bilmaa'i biyo ayuu raacsiinayaa. Haa, saasuu yidhi waa. Walaakina alafdalu sida fadliga badan an yastanjiya shaksi inuu istinjoodo waa awalan marka hore bilaxjaari dhagxaan buu ku istinjeysanaya. Uma kadib yudbicu shaksigahaa axjaartii haaniyan mar labaad bilmaa'i biyo ayuu raacsiinaya. Saasuu yidhi waa. Lianna alaxjaara tuziilu lcayna waa dhagaxa sidiisuba ceentay zuulisa, walmaa-una yaziilul athara waa iyo walcaynaba, ceenta iyo athirka biyaha waa zuulinayaa waa. Saasuu ku fadlo badan yahay. Walwaajib waxa weeyaan halaathu masaxaatin, masaxdiyaalo oo saddex ah waa, saddex masax baa waajib ah waa. Walow bihalaathati adraafi xajarin, dhagaxo adraaftiisa oo saddexba ha ahaatee, saasuu yahay. Wayajuudu waxaa banan an yaktasira almustanji mustanjiga cala almaa'i biyo dushooda inuu ku gaabsado ayaa markaasina iska banaan waa. Oo calaa halaathati axjaarin saddex dhagaxan korkooda inuu ku gaabsado ayaa iska banaan. Halaathati axjaarto yunqii mustanjiya bihina halaatada almaxalla maxalka uu ku dahirinaayo. In xasala alinqaa'u dahirinta haddii dahirinta dahiriyowga haddii uu markaasina xasilaayo waa biha halaatada uu ku xasilaayo. Wa ilaa hadduusan ku xasilaynin zaala mustanjiga caleyhi halaatada waa ziyaadinaya xataa yunqiya mustanjiga ilaa uu maxalka ka dahiro waa. Walwaajibu waxa waayuu yidhi halaasu masaxaatin masaxidyaalo oo saddex waayo yidhi. Walow bihalaathati adraafi xajarin dhagaxo adraaftiisa saddexba ha ahaatee xajarka waaxidin oo mid ah. Macnuhu khaydka waa masaxaadu waa saddex masax ayaa khaydka uu ka jiraa ee dhagaxaanta inay saddex ahaadan qasab ma. Waxaa kugu filan halkoo dhagax oo saddex geesood leh, marba kanad ku tiray, mar kanad ku tiray, mar kanad ku tiray, halkii dhagax leeway way kugu filan tahay uu yidhi. Duburkii saddex maraa lagu nadiifinayaa. Khubulkane Saddex mar ayaa lagu nadiifinayaa halkoo dhagax. Haddii baad heli karto way kugu filanta. Haa, masaxaadda, masaxaadda. Soo fadhiisa, soo masaxaadda laga hadlayaa waa ilaan dhagxaanta inay saddex ahaadaan qasab ma aha. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yaqtasira almustanji kan istinjoonaayo calalmaa'i biyo korkooda inuu ku gaabsado ayaa bannaan. Wa calaa halaathati axjaarin, saddex dhagaan korkooda, dhagxaan korkooda inuu ku gaabsadane haa ayaa bannaan waa. Halaatadaasoo yunqi mustanjiga bihinna halaatada almaxalla maxalka uu ku dahirinaayo. In xasala alinqaa'u biha bihalaathati, haddii uu ku soo xasilaayo dhahiriyowga bihaa bihalaathati axjaar uu ku xasilaayo, haa, waa iska bannaan tahay waa. Macnaha iyadoo biyi lahaya dhagax ma lagu istinjoon kara ma aha. Haa, iyadoo biyo hortaada uu dureera waxaa suubin kartaa saddex dhagax inaad soo qabato aad ku dahaaro qaadateed iyadoo biyaha hortaa uu dureerayo waa. Ya waa istinjo oo sharci ah waa. Ee xikmadu ma aha markii biyo la waayo ayaa dhagax lagu istinjoonaya, xikmada ma aha. Ya masalada in la fahmay u baahanta. Ayadoo biyaha inta horta uu tuuran yahay aad saddex yani dhagaxaad soo qaadanaysaa. Dhagaxa saddex ha ahaado ama halkoo dhagax oo saddex kurtun leh ha ahaado, waad ku istinjoonaysaa waa. Mala fahma? Saas waaya. Haddiiba dhahiriyowga saddexdaasoo dhagax uu ku xasilaayo waa. Wa ilaa hadduunana ku xasilinin zaada mustanjiya calayhaa talaatada dusheeda waa ku siyaadinayaa xataa yunqiya mustanjiya maxalka ilaa uu ka dahiriyo waa. Okay, wayusannu waxaa la sunaynayaa bacda daalika, waxaa la sunaynayaa bacda daalika ayil inqaa'u dhahiriyowga kadib waxaa la sunaynayaa atahliisu saddex saddexeeyow ayaa la sunaynayaa waa. Fa idaa waqtigii araada mustanjiga alikhtisaara gaabsi uu doono calaa axadihimaa biyo iyo dhagax midkooda korkii inuu ku gaabsado uu doono, falmaau biyaha afdalu mid fadli badan waay, liannahu maa yaziilu maa yuziilu maa cayna najaasada, najaasada ceynteedii u zuulinaa, wa atharahaa najaasada raadkeedana waa zuulinaa. Macnaha ninkan wuxuu doonayaa dhagax ama biyo midkood inuu ku gaabsado uu doonayaa. Biyihii waa la heli karaa, dhagaxiin waa la heli karaa. Haa, yaa u fadli badan marka? Inuu biyaha ku istinjuudaa u fadli badan. Maxaa dhacay? Biyaha ceynta najaasada waa zuulinayaa, raadkeedna waa zuulinayaa, urkii waa. Saasaa dhagax loogu fadli badnaaday waa. Fa idaa waqtigii araada mustanjiga alikhtisaara gaabsi uu doono calaa axadima dhagax iyo biyi midkood inuu ku gaabsado uu doono, falmaau biyaha afdalu mid fadli badan waa. Afa xiinaidin mar waqtigaasi almaau biyaha afdalu mid fadli badan waay, liannahu maa yuziilu wuxuu zuulinayaa maa cayna najaasada, najaasada ceynteedii u zuulinaa, wa atharahaa najaasada raadkeedna waa zuulinayaa. Waa racadoo la fahmi kara waa. Wa shardu ijzaa'i lxajari, xajarka maya, wa shardu haa ijzaa'i istinjaa'i dheh, istinjaha gudowgiisa shardigii bilxajari lagu istinjoodo allaa yajifa alkhaariju, khaarijkii inuusan angegan waa, khaarijkaasoo annajisu oo najaasada ah, walaa yantaqila khaarijka oo najiska inuusan guurin waa can maxalli khuruujihi khaarijka oo najiska ah, bixitaankiisa maxalkii xaggii inuunanna haddana ka guurin waa. Walaa yadraa calayhi khaarijka dushiisa najisun najas inuu ku soo darenin waa.
Najasko najasko aakharu ee kale, najasko ajnabiyun dheer, canhu can ilkhaarijina ka dheer oo ajnabi ka ah macna. Saasuu yiri waa. Fa in intafaa shardun, okay, wa shardu ijzaa'i listinjaa'i, istinjaha gudowgiisa gudowga shardigii, bilxajari lagu istinjoodo, allaa yajifa alkhaariju, khaarijka inuusan engegin waa, khaarijkaasoo annajisu oo najaska ah, walaa yantaqila, khaarijka inuusan guurin waa, can maxalli khuruujihi, khaarijka soo baxowgiisa maxalkiisa xaggiina uusan ka guurin waa, walaa yadraa calayhi, khaarijka dushiisa najisun, najis inuu ku soo darinin waa, najiskoo aakharu ee kale, najiskoo ajnabiyun dheer, canhu can ilkhaariji najisi ka dheer oo ka ajnabi ah macna. Walaa yadraa calayhi ay ilkhaariju najasun aakharu uu yidhi, ow daahirun radbun waa la mid, walow bibalalil xajari haa haba ahaado. Waduru'u waduruwu durubiga laysa huwa durubiga biqaydin qayd ma aha, bal low kaana alajnabiyu mawjuudan hadduu ahaado qabla alkhaariji, khaarijka ka hor mawjuud uu ahaado, kaana alxukmu kadalika waay, xukunka saasuu ahaanaya. Saasuu yiri waa, saasuu yiri. Fa in intafaa shardun, wuxuu kasii gudigal rabaa meeshan haddana aadaabtii, aadaabu lqadaa ilxaajihi uu kasii bilaaba rabaa halkan warkiisii waa. Ilan fasalka waxaa sheikhu uu tarjama oga dhigay istinjuhu iyo markaasina aadaabu qaadi alxaaja. Marka istinjihii wixii ka hadlayaan ka soo baxnay, halkan wuxuu kasii bilaabayaa qaadi xaajaha aadaabtiisii yuu kasii bilaabaya halkan waa. Wuxuu yidhi: fa in intafaa shardun, haddii uu anfoomo shardigu, min daalika ka ahaadee, tacayana almaau, biyo caynoo waayo. Saasuu yidhi waay, biyo ayaa caynooya caynoo waaya waa. Istinjaha waxaa ku duruursanaysa horta asaga axkaamul khamsa ya ayaa ku duruursanaysa dushii. Mar wuxuu noqonayaa istinjaha waajib buu noqonayaa, khaarijka oo najiska khaarijka soo baxay haddii najis oo mulawith ya waxaa soo baxaya khaarij najis oo mulawith hadday yihiin in laga istinjoodo waajib waa. Duudka iyo bacarka oo bilaalood ahaada in laga istinjoodana sunno waa, sunno waa. Istinjaha oo laga istinjoodo tixriga iyo bacarka oo bilaalood ahaadayna ayadana sunno waa. Istinjaha oo riixda laga istinjoodo, qofka masalan waaba dhuusayba, inuu ka istinjoodo ayadana karaaha waa. Shay oo mucadam ahoo muxtaram ah haa in laga istinjoodo iyadana waa xaaraam. Qofka haddii uu dhididoodo meelahan laalaab maragta oo farjigii dakarkii cajiraha meelaha hoose iyo biridiyo uu qofka ka dhididay, haa haddii uu ka istinjoodo iska nadiifiyo, taas iska mubaax waaye, mugta nadaafad leh waaye taas, iska mubaax waaye taa iyada ah. Saasuu leeyahay waa. Istinjaha wuxuu leeyahay asaga Arkaan oo afar ah ayuu leeyahay. Mustanji, mustanjan minhu, iyo mustanjan fiihi, iyo mustanjan bihi. Waa afartaas rugni ayaa istinjaha asaga uu leeyahay. Waa macnaha mustanji qofka istijoonayo ayaa la yidhaahdaa. Mustanja minhu kana xaggiisa laga istinjoonayo. Albawlu walghaa'idu waa kan xaggiisa laga istinjoonaayo, waa kaadadii, waa xaarkii. Waa mustanjan fiihi iyo kan dhexdiisa la istinjiinaayo. Adduburu walqubul moohoy. Wa mustanjan bihi wa huwa almaau aw alxajaru. Afartaas rukni ayuu leeyahay. Waa mustanji, mustanjan minhu, mustanjan fiihi iyo mustanjan bihi. Waa saasna ka ogaatin muhiim. Waa fiire istinjada xaalkeed xaggaas ooga baxaya, xaggaas ooga baxaya. Wayajtanibu waa fogaana wujuuban liajli wujuubin waajibnimo daraaddeed qaadilxaajati xaajada kii gudanay istiqbaala alqiblati qiblada qaabilideedii uu ka fogaanaya. Alaana hadda qibla ah, wahiya qiblada alkacbatu waay. Wastidbaarahaa kacbada u duburjiidinteedna waa ka fogaanaya. Fi saxraa'i meel banaan dhexdii inuu ugu duburjeediyana waa ka fogaanaya. In lam yakun baynahu qaadil xaajaha beenkii iyo wa bayna alkacbati kacbada wa bayna alqibla dheh qiblada beenkeeda saatirun haddii uusan ahayn waa ow ama kaana saatir waaba ahaadayba walam yablug saatirka thuluthay diraacin ma gaarin ow ama balaga saatirkii humaa thuluthay diraac waa gaare ow ama bacuda canhu thuluthay diraac waaba ka fogaade akthara min halaathati adruucin saddex dhudhun wax ka badnaa ka badan xaggiisuuba ka dheeraadayba. Haa, halaathati diraaco bidiraac aadamiya aadamiya dhudhunkiisa ahaad kamaa sidii qaala bacduhum fuqahada qaarkooda ay yidhaahdeen. Waajibnimo daraaddeed wuxuu ka fogaanayaa qaadila xaajati xaajada midka gudanayo istiqbaala alqiblati qiblada qaabilideedu ka fogaanayaa. Haa, alaana hadda qibla ah, haa hadda qibla ah waa wahiya qiblada alkacbatu waa wastidbaarahaa qiblada u duburjiidinteedana waa ka fogaanaya. Fi saxraa'i meel banaan hadduu ku xaajo gudanayo in lam yakun baynahu qaadil xaajaha beenkii iyo wa bayna alqiblati qiblada beenkeeda saatirun haddii uusan ahayn waa yaa wax saatir oo mawjuuda haa maba lahan waa saatirun haddii uusan ahaanin waa ow ama kaana saatir waaba la helayba walam yabluw saatirka thuluthay diraacin haa uusanna gaarin haddana ow ama balaga saatirka humaa thuluthay diraac waaba gaarayba ow ama bacuda canhu can thuluthay diraac waaba kasii fogaa waa ka badan yahay akthara min halaathati adrucin uuba kasii badnaaday oo ka dheeraadayba. Haa thalaatha adrucdo bidiraaci aadamiya aadamiya dhudhunkiisa ahaa. Haa qaala kamaa sidii qaala bacduhum haa fuqahada qaarkooda markaasiba haa ay yidhaahdeen waa macnaha wuxuu yidhi ninka qaadil xaaje ah waajibnimo wuxuu uga fogaanayaa haa qiblada inuu qaabilo uuna u duburjiidiyo markuu xaaji gudanayo. Ninkan waa xaaraya ama wuu kaadinaya, qiblada inuu qaabilo ama inuu dubkiisa u jeediyo waa xaaraam, inuu ka fogaado waa haa meel banaan hadduu ku xaajo gudanayo. Haa wax marka saatirnane uusan ahaanin.
Isagoo sutranaysan u ahaanin waayo, uma dubur jeedin karo, mana qaabilaay. Qaabil xaajaha beenkiisa iyo qiblada beenkeeda saatir haddii uusan ahaanin waa, ama saatir waa ahaadayba ha ahaadee, thuluthay diraac ma gaarin, waa ka yarya, eberle waa, ama thuluthay diraac waa gaarayo, ama thuluthay diraac waaba ka fogaadayba, wax 3 dhudhun ka badan uu ka fogaaday, ayadana bilaash le waa, uma dubur jeedinaya mana qaabilaya waa. Haddii meel bannaan oo saxaro uu ku xaajo gudanayo waaya, meel bannaan oo saxaro ah hadduu ku xaajo gudanaya waa. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen buu yidhi, yani sida fuqahada qaarkoodaba ayaga ay yidhaahdeen, saasuu yidhi waa. Ma qaabilayo, uma dubur jeedinayo waa. Walbunyaanu dhismo fii haadaa kan dhixidiisa xaal ay ahaadeen bunyaanka kasaxraa'i waa la mid, bishardi uuna kula mid yahay, shardigoo almadkuuri la sheegay waa, ila albinaa dhismaahane, binaho almucadda la diyaariyey liqadaa'i alxaajati xaajada gudashadeeda loo diyaariyey, falaa xurmata xurma fiihi filbinaa'i ma ahaanin, mutlaqan ma ahaanin waa. Ya wuxuu yidhi walbinaa'u dhismo haa fii haadaa kan dhexdiisa xaal uu ahaade, ay fii wujuubi ijtinaabi istiqbaalida qibla wastidbaarihaa haa ayaa loola jeedaa. Kasaxraa'i waa la toowa, meel bannaan oo kale waa, haa bishardi almadkuuriyuu kula too yahay, shardiga lasoo sheegay waa. Haa haddii binaha bina ballaaran uu iska yahay, xitaa haddaad ku dhex jirta adiga guri weynaad ku dhex jirtaa masalan, haa mucad liqadaal xaajana ma ah, wuxuu la xugan yahay haa saxarihii ninka ku xaajo gudanayay oo kale kula xugan yahay waa, umana dubur jeedinayo, haa mana qaabilaya waa. Ila albinaa dhis mooyaane, dhismahaasoo almucadda la diyaariyey liqadaa'i alxaajati xaajada gudashadeeda loo diyaariyey, haa falaa xurmata fiihi mutlaqan waayo, xaaraam ma macnaha. Laakiin dhismahan waxaa loo dhisay qadaal xaaja loo dhisay, musqulihii oo kale waa, intay doonaan ba aadeen. Haa horta musqulo ah ma loo diyaarin noohaa in lagu xaajo guto, ma loo diyaarin noohaa? Haa wax xaaraam la yidhaahda ma jiro, falaa xurmata fiihi waa ay almucad, walaa karaahata walaa huwa khilaafu alawlaa mutlaqan, oo wajada saatiran awlaa, balaga thuluthay diraacin awlaa, haa bacuda canhu biakthara min halaathati adrucin awlaa. Haa isku mid uu ka yahay buu yiri, waxaasoo dhan isku mid waayuu yiri, waa ka saman yihiin. Markaas haddiiba dhismo hadda uu yahay waa lagu xaajo gudan karaa, xaaraam ma ya. Haa sutra ala hel ama yaan la helin, isku mid le waa lagu xaajo gudan karaa buu leeyahay waa. Waqaraja biqowlina anaga hadalkayna waxaa ku baxay al'aana hadda ma ayiladii ladiigiyaa ku baxay kaana maaga qabla qiblatan ahaaday dheh, awalan marka hore qiblo ahaad, wadaalika ka baytilmaqdisi Baytilmaqdis oo kale waay. Fastiqbaaluhu Baytulmaqdis qaabilidiisa iyo wastidbaaruhu Baytulmaqdis uduburjeedintiisa makruuhun makruuh waa. Haa wuxuu yidhi waqaraja biqowlina anaga qolkanaga waxaa ku baxay buu yidhi al'aana hadda maa ay ladii ladiya ku baxay kaana maaga qiblatan ahaaday awalan marka hore, haa ka Baytilmaqdis Baytilmaqdis oo kale waaye.
Faistiqbaaluhu Bayt Almaqdis, qaabilitaankiisa, wastidbaaruhu Bayt Almaqdis u duburjeedintiisa, makruuhun waa xaaraan ma, laakiin waa karaaha waa, saasuu leeyahay waa. Wayajtanibu, wuxuu ka fogaanayaa, adaban liajli adabin, adab daraaddeed wuxuu uga fogaanayaa, qaadil xaajati, xaajada kii gudanayay, albowla kaado waa ka fogaanaa, walgaa'ida xaarna waa ka fogaanaa, filmaa'i lagu kaadiyo oo lagu saxaroodo, maa'aasu arraakidi ee fadhiya. Ama aljaari biyihii fadhiyey, fa yukrahu bool waa la kahanaa, filqaliili biyihii yaraa aa loo kahanaa, qaliilkoo minhu min almaa'i lijaari ka ahaadi, duuna alkasiiri ma loo kahanaayo. Laakina alowlaa, sida owlanimada badan, ijtinaabuhu jaariga oo kasiirka ah ka fogaanshihiisii waay. Wa taxta fiiri, wuxuu yidhi waytanibu, wuxuu ka fogaanayaa xalim, waytanibu wuxuu ka fogaanayaa adaban liajli adabin, adab daradii wuxuu ugu fogaanayaa qaadil xaajati, xaajada kii gudanaya, albowla kaadi uu ka fogaanaya, walgaa'ida saxaro uu ka fogaanayaa waa filmaa'i biyo dhexdiisa in lagu kaadiyo oo lagu xaaro. Gaa'idka xaarkaa loola jeedaa. Maasu arraakidi ee fadhiya, biyo iska fadhiya ama dhaqdhaqaaqaynin, in adiga ku kaadiso, haa, adna ku saxarooto, xaaraan waa, xaaraan waa. Wa ama aljaari biyaha socda, fa yukrahu bool waa la kahanaa, saxarana waa la kahanayaa waa. Filqaliili kii yara ayaan lagu kahanayaa, qaliilkoo minhu min aljaari ka ahaadi, duuna alkasiiri ma loo nacaayo. Macnaha biyaha socda horta in lagu kaadi lagu xaaro, kan yar oo biyaha socda ka ahaaday waa xaaraam, yacni waa la kahana yacni. Amaa midka badan, biyaha badan oo dararaayo, in lagu xaaro lagu kaadiyo, haa, karaaha ma ah, saasuu leeyahay waa. Amaa biyahan yar oo qulateenba ka yar, jaariba ha ahaadiine, in lagu kaadiyo oo lagu xaaro ma banaano waa. So waxaad garteen ma banaano waa. Ha socdaan haddii rabaan, qulateen ma dhan yihiin horta? Maya, ka fogow marka, ha sameynin waa. Wabacatha annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu faajafaajooday dheh kitaabka fiir. Wabacatha annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu faajafaajooday taxriimahu boolka xaaraannimadiisii uu faajafaajooday fi lqaliili lagu xarimay waa, jaariyan xaal uu yahay qaliilka mid socdo, ow raakidan xaal uu yahay mid fadhiya, qaliilka xaaran waayuu yidhi. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi, haa, wabacatha annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu faajafaajooday waa taxriimahu, boolka iyagaa idka isku mid waad la jiraane, xaaraannimadoodu faajafaajooday inay xaaram yihiin filkhaliili leh, biyaha yar dhexdoodane lagu xarimay, jaariyan xaal uu yahay khaliilka ow raakidan, asigoo socday asigoo fadhiyaba biyaha yar in lagu kaadiyo lagu saxroodo xaaraam waayuu yidhi. Annawowiyaa sidaas dhahayaa waa. Wayajtanibu qaadil xaajaha wuxuu ka fogaanayaa aydan naqashe, aydan sidoo kale albowda kaadi waa ka fogaanaa, walgaa'idana waa ka fogaanaa, taxta shajarati geed hoosteeda inuu ku kaadiyo ku xaaro ka fogaanayaa, shajaradaasu almuthmirati thimaar bixinaysa waa. Waqta tamarati iyo wagayrahu, waktigaasi geerkiisaba inuu ku saxaroodo hoosteeda uuna ku boolo waa kala fogaanayaa waa. Macnaha waytanib wuxuu ka fogaanayaa qaadil xaajuhu aydan sidoo kale albowla kaadiyuu ka fogaanayaa, walgaa'ida saxarana waa ka fogaanayaa. Taxta shajarati geed hoosteeda inuu ku xaaro uu ku kaadiyo ka fogaanayaa, shajaradaasoo almuthmirati oo thimar dhalinayso, miro dhalinayso macna. Waqta tamarati Waktiga iyada miraha ay dhalinayso iyo wagayrahu waktigaas geerkiisuba, miraha dhaliso ama iyaysan miro dharanin, inuu hoosteeda uu fadhiisto, ku xaaro, ku kaadiyo waa xaaraam uu leeyahay, waa lama ogola. Waytanibu qaadalxaajaha wuxuu ka fogaanayaa maa ayiladii ladiigii uu ka fogaanaya dukri lasoo sheegay maaga oo boolkii iyo qaadkii qaa'idkii ah, fi dariiqi waddada dhexdeeda uu kagala fogaanaa, dariiqaasoo almasluuki la maraayo linnaasi ay maraayaan waa. Wa fii mawdici dilli, harka booskiisa dhexdiina wuu kagala fogaanayaa, sayfan jiilaalka ayuu kala fogaanayaa. Wa fii mawdici shamsi, qoraxda booskeedana waa kagala fogaanayaa, shitaa'an xagayga waa. Wa fii thaqbi, boqa dhexdiisa waa ka fogaanayaa, thaqbigaasoo fil arli arlada dhexdeeda ahaaday. Wa huwa thamqiga annaazilu midka hoos u degay waa, naasilkaasoo almustadiiru oo haddana wareegsan. Wa lafdu thaqbi, thaqbiga lafdigiisa saaqidun kii dhacsanaaday waa, fii bacdi nusaqi lmatni, matniga nusaqdiisa qaarkeeda dhexdii waaba kuma yaalaba. Walaa yatakalamu qaadalxaaja ma hadlaayo adaban liajli adabin, adab daraaddeeda uma hadlaayo, ligayri daruuratin, daruura geerkeedana ma hadlaayo. Qaadila xaajati ma hadlaayo, yatakalam faacilkeedii waa. Cala albawli kuma hadlaayo, walgaa'idi wa cala algaa'idina kuma hadlaayo, saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi waytanib wuxuu ka fogaanayaa khaadila xaajaha maa dukira wixii la soo sheegay uu ka fogaanayaa, oo inuu kaadiyo inuu xaaro ah, fi dariiqi wadda dhexdeeduuna kagala fogaanayaa, dariiqaasoo almasluuki la maraayo linnaasi dadka ay maraayaan, wadday dadka maraayaan qofka inuu ku xaaro ku kaadiyo waa xaaraam, lama ogolo yidhi. Wa fii mawdici dilli, hooska booskiisa dhexdii inuu ku kaadiyo ku xaaro iyadane waa ka fogaanaya, sayfan jiilaalka, fii waqti sayfin waa jiilaalka waqtigiisa dhexdii. Wa fii mawdici shamsi, qoraxda booskeeda dhexdiina waa ka fogaanaya, shitaa'an xagga xagayga waa. Wa fi thaqbi, boqa dhexdii, thaqbi waa kala fogaanaya kaadi iyo xaar. Boq maku xaara, boqa dhulkan ku yaala masalan macna, qofka kuma kaadina kumana xaaraya macna. Thaqbigaasoo fil arli arlada dhexdeeda ahaaday, wa huwa thaqbiga annaazilu waay, midka hoos u degay waa, naazilkaasoo almustadiiru oo wareegsan, saasuu yiri. Meelaha boqboqa ah qofka inuu ku kaadiyo ama uu ku xaaro waa xaaraam, lama ogola. Laba sabab ayaa loo xarimay. Boqaas uu ku kaadinayo waxaa laga yaabaa xayawaan yar yar inuu ku jiro, xayawaankaasi inuu ku dhibaatoodo meesha uu ku dhintaa laga aamin ahayn, macnaha aana laga aamin ahayn. Taas horta waa mid. Midda kale, boquu ku kaadinayo ama uu ku xaarayo waxaan aamin laga ahayn bahal weeye inuu ku jiro, kaada kuleelkeeda haddii uu gaaro inuu asaga ku soo baxo uu halaago aanan aamin laga ahayn. Saasaa marka ayna u banaaneen boq markaas in lagu kaado in lagu xaaro waa xaaraam. Waxaa kalaa la yidhaahdaa meelaha godgodka oo boqboqa ah shayaadhinta iyo jiniga ayaa dega. Meeshaad ku kaadiso jini waaba ku soo raacabaas ya waaba ku soo raacayaa. Saasaa loo diidaya, saasaa loo diidaya. Marka iska fiiri wa. Wa lafdu thaqbi, boqa lafdigiisa saaqidun kii dhacsanaaday waa, fii bacdi nusaqilmatni, matniga nusqooyinkiisa gobol ka mida dhexdii kuma yaalaba. Walaa yatakalamu qaadal xaaja ma hadlaayo adaban liajli adabin, aadaab daraaddii ma hadlaayo. Ninkaa musqushow ku jira ogow, xaajad gudanaysaa, waad kaadinaysaa, waad xaaraysaa, musqulaad ku jirtaa ama musqul hataa meel aan ahayn oo banaan ah oo qarsan aad ku xaajo gudanaysaa sida saxarihi oo kale, ma hadlaysid. Aadab daraaddeedii waad uma hadlaysid wa saasuu yiri waa. Ligayri daruuratin, daruura geerkeeda uma hadlaayo. Qaadila xaajatin ma hadlaayo. Cala albawli Kuma hadlaayo. Waa kaadina masalan, walagaadi walagaadi kuma hadlaayo. Xala musqusha ku jirto marka adiga kuma hadlaysid waa, kuma hadlaysid waa. Waxaa la yidhahdaa ninka inta badan musqusha ku hadhadlaa la yidhi, ninka inta badan musqusha ku hadhadlaayo, in badan hadduu badbaado xitaa yaraantiisa iyo dhalinyarnimo hadduu badbaado, markuu weynaado xitaa shayaadhiin ayaa qoorta dhifanaysaa layidhi. Maalin maalmaa ka mid ah hadduu ka caado yeesha waa yaraantiisa iyo shaabnimadiisa hadduu ka badbaado shayaadhiinta dhibkooda, markuu weynaaduna ka badbaadin la yidhaahdaa. Dadka qaarkood ma arka musqusha ku jiro qabababababa qayl la soo baxaay ya. Markaasa meelaha quraansaarkii ayaa lage musqusha markii kasoo baxday ma loogu dambeynila laleeyahay. Iidaa waxay ka caada yeelateen musqulaha markay ku jirto inay marka ku hadlo dad amaan musqulaha ayuu ku jiro mobile ku hadlaayo, halo, ha, asalaamu calaykum, musqusha fadhiya. Dadka waa kamid ah saas suubinaya waa ya. Waxaasoo dhan waa waxaan la ogoleen, waxaan la ogoleen. Iska fiire, iska fiire. Ligayri daruuratin, daruura geerkeeda uma hadlaayo. Qaadila xaajati cala albawli walagaa'idi waa. Daruurada waxaa ka mid ah buu yidhi. Qofka mathalan wuu xaajo gudanaya, wuxuu arkayba qof markaasina halaagsamaayo ayuu arkay ya. Kaman ra'aa xayatan, qof abeesa arkayoo kale, taqsidu insaanan, insaanay u qasdaysa. Ninkan abeesaa u socoto usina ma arkaayo, ninkan waa xaaji gudanaya. Xilligaas waad sheegaysaa, waa waree iska ilaal abeesada ay ku halaagin, waad dhihi kartaa. Markaas karaaha ma ah, markaas karaaha ma ah, saasuu leeyahay. Waa fa in dacad, hadday wacdo, daruuratun, yani daruuro, ilalkalaami, hadal ay oogu wacdo, wadaalika kaman oo kale waaye ra'aa manka xayatan aweese arkay. Warkada aan horumarinayna waa xayadaasoo taqsidu xayada insaanan u qasdayso, lam yukrah alkalaamu, lama nacaayo, xiina idin waktigaasi lama nacayo. Waa xiina idin ay xiina id dacad daruuratun lilkalaami waa ya. Bal yajibu, waaba waajib ya, waaba waajib waa in taxaqaqa aladaa waad haddii markaasina dhibka uu xaqiiqo waayo, uu xaqiiqo waa ay musqulad ku jirtaa masala hindhishow aatir. Fa in cabasa qaada alxaaja, hadduu hindhishoodo, xamida, wuu mahdinaya, biqalbihi, qalbigiisuu ka mahdinaa, faqad oo keli ah. Hindhishow aatir, alxamdulilah, godkaad fadhisaad tartiibkood dhehaysa, nabad waa. Kalmujaamiciyuu la tuuyay nin zawjiisa jimaacayoo kale. Nin zawjiisa jimaacaya hadduu hindhishoodo, qalbi ahaan uu dhihi karaa, qalbuu ka dhihi karaa, nabad waa. Saasuu leeyahay. Wa in takallama walam yusmac nafsahu, yusmic nafsuhu falaa karaahatu, xilligaas mala kahanayo, ka soco. Walaa yastaqbilu qaadil xaajaha ashamsu, qoraxda ma qaabilaayo, walqamara, dayaxna ma qaabilaayo. Walaa yastadbiruhumaa, qoraxda iyo qamarka umana dubur jeedinaayo. Ay yukrahu lahu liqaadi lxaaja daalika ayaa loo kahanaa. Xaalal xaala dheh, xaala qadaa'i xaajatihi waa xaajadiisa gudashadeeda xaaladeeda ayaa loo nacayaa. Waa dib u naqe. Wuxuu yidhi walaa yastaqbilu qaadil xaajaha ashamsa, qoraxdana ma qaabilaayo, walqamara ma qaabilaayo. Marka adiga xaaja gudanaysid, matalan aad kaadinaysid, xaaraysid, qoraxda mana qaabilaysid, mana duburjinid. Marka goormay laadimaysa taas? Qoraxda markay soo dhalinaysa matalan iyo xilligan oo kale markay sii socotay sii dhicaysa oo kale, ilaa intay kalsamada kor ku taad qoraxda kor ma jirto he, dubkaa kor muu aadaya, ma suuro waay mog. Markay qoraxda soo dhalinayso oo kale inaad isku aadsid kaadiso ama aad xaarto.
Ama markay dhacayso oo kale u jeesato oo kale ay markaas ka laazimi kartaa waay. Ama inta kaleenta qoraxda waxay wadaanay jirtaa ya. Istidbaaru shamsi walqamar muxuu suuroobaa? Markay soo dhalinaysay, markay sii dhacaysa waa inawata waa. Ay yukrahu lahu lilqaadi, waxaa loo kahaanayaa, daalika ayaa loo kahoonaa ayuu yidhi. Arrinkaasaa loo kahoonaya ayuu yidhi. Xaala qadaa'i xaajatihi yaana loo kahoonaa, xaajad gulashadeeda xaaladeedii waa loo kahanaya. Laakiin Annawawiyu, Imaamu Nawawi, fi rawdati, rawdada dhexdeeda, iyo wa sharxi lmuhadabi, muhadabka sharxiisa, qaala wuxuu ku yidhi: ina istidbaarahumaa, qoraxda iyo khamarka loo duburjiidiyo, laysa istidbaarka bimakruuhin, mid la kahanaya ma ahan uu yiri Annawawiya dhahaa. Labada kitaab use uu leeyahay, kitaabka rawdada iyo kitaabka muhadabka, waa majmuuca saas ku leeyahay. Waa haddii qofka qoraxda uu markaasna u duburjeediyo ama qamarka uu u duburjeediyo, looma kahanaayo, makruuh maanuu yir. Walaakina Annawawiyu fi rawdati, rawdada dhexdeeda, iyo wa sharxi lmuhadab, muhadabka sharxiisa dhexdii, qaala Nawawi wuxuu yidhi: ina istidbaarahumaa, qamarka iyo shamsada loo dubur jeediyo, laysa istidbaarka bimakruuhin, mid la kahanaaya ma ahan, mushkil ma ahan uu yidhi. Wa qaala alimaamu Araaficiyu waayatan, Imaamu Raaficina wuxuu yidhi fii sharxi lwasiid, kitaabka Wasiid la yidhahdo ilen Alimaamu Raaficiya iskale. Imaam Raafici waad garanaysaa sooma? Kitaabka minhaajka shiikh iska leh, yani kitaabka muxarar, minhaajka kitaabka laga soo gaabiyey, kitaabka waa muxararka, waa muxararka shiikh iska leh, waa muxararka Imaam Raaficiya iska leh. Minhaajkana muxararka ayaa laga soo gaabiyey, waa muxararka ayaa iskale marka Arraafici. Kitaabkan Wasiid la yidhahdin Raaficiya iskale. Marka kitaabka Wasiid la sharxiis wuxuu ku leeyahay Raafici: ina tarka istiqbaalihima, shamsada iyo qamarka qaabilitaankoodu laga tago, iyo wastidbaarihimaa, shamsada iyo qamarka loo duburjeedintooda oo laga tago, sawaa'un, mid siman waaye. Kayfa yakuunu tarkiga mubaaxan ayuu ahaanaa, saasuu yidhiin ya walisaya ya. Wa qaala alimaamu Araaficiyu wuxuu yidhi, Cabdulkariim Alraafici waa fii sharxi lwasiidi, wuxuu ku yidhi kitaabka Wasiid la yidhahda sharxi asaas kale: ina tarka istiqbaalihima, shamsada iyo qamarka qaabilitaan yani oo yani qaabilitaankooda oo laga tago, wastidbaarihima, shamsada iyo qamarka loo duburjeedintooda oo laga tago, sawaaun waay, mid siman waa. Ay fa yakuunu tarki wuxuu ahaanayaa mubaaxan, mid banaan ayuu ahaanayaa, saasuu yidhi asiga. Mubaax waayuu yiri saas. Wa qaala Nawawiyu dheh haddana, Imaamu Nawawi asigana wuxuu yidhi fi taxqiiq, kitaabka Taxqiiqa la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi: ina karaahata istiqbaalihimaa, shamsada qoraxda iyo qamarka la qaabilidooda karaahadeeda, laa asla, asal laha, karaahadaasi uma sugnaanin. Kitaabka Taxqiiq kuleeyahay, Taxqiiqa Imaamu Nawawi ayaa iskale asiga. Ya wuxuu yidhi wa qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yidhi fi taxqiiqa, kitaabka Taxqiiqa wuxuu ku yidhi: ina karaahata istiqbaalihimaa, qoraxda iyo qamarka la qaabilidooda, qaabilidaasi karaahadeyda, laa asla, asal laha, karaahadaasi uma sugnaanin buu yidhi. Macnaha waxa daliila oo ku soo arooray yaa ma lahan, saasuu leeyahay. Waalisaya. Wa qowluhu, musanifka hadalkii, walaa yastaqbilu, uu ku qoonay qaadil xaajaha ma qaabilaayo, saaqidun fii bacdi nusaqi lmatni waa Ya matniga nusqooyinkiisa gobol ka mida dhexdooda midkii ku dhacay waaye, saasuu yidhi waa. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisa, walaa yastaqbilu uuna ku qoolay waa, walaa yastaqbilu uu ku qoolay musanifka waa saaqid oo qaal xaaja ama qaabil uu ku qoolay waa saaqidun fii bacdi nusaqil matni, matniga nusaqdiisa gobol ka midna dhexdiisa kii ku dhacay waaye, saasuu yidhi waa. Faslun wabillahi.